بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. القاعدة 33، qaacidadii 33aad: laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Laa cibrata, wax cibro qaada ma leh, wax macnaa iyo fiiraa ma leh ama meelka soo qaad ma leh, bidanni maladii, albayini khata'uhu gafkiisu uu caddaa. Oo yacni waxa weeye, haddii uu wax maleeyo, waxaas uu maleeyana inay qalad yihiin ay soo baxdo, meel ka soo qaad ma leh. Ka soo qaad waxa weeye, wuxuu maleeyey inuu weese qabo, waa uu tukaday, hadhow waxay u caddaatay inuu weese la-aan ahaa. Maladii uu maleeyo ku tukaday waxba ma tarayso. Wuxuu u maleeyay waqtigii salaadu inuu soo galay, markaas ayuu tukaday, kabacdi waxaa u caddaaday waqtigii inuusan soo gelin. Maladaas waxba ma sheegaysa. Iyo tusaale kaloo badan. Qaaluu, culummadii waxay yidhaahdeen: walaa cibrata, wax cibraa iyo meel ka soo qaad ma leh, bidanni maladii, mataa khata'uhu, mataa waqtigii khata'uhu gafkiisu bayinun uu cad yahay. Haddii uu gafkiisu, qaladkiisu uu cad yahay, waxba meel ka soo qaad ma leh. Kamaa qad habata, sida sugnaatay, cinda alculamaa'i, culammada agtooda sida ku sugnaatay. Mar haddii qaladka gafkiisa uu cad yahay, wax macnaa maleh, meelna laga soo qaadi maayo. Ha, waa yahay. Qaaluu, waxay yidhahan: walaa cibrata, wax cibraa iyo meel ka soo qaad male, bidanni maladii, mataa waqtigii khata'u gafkiisu bayinun uu cad yahay. Ha, waa kaas. Kamaa qad habata, sida sugnaaday, cinda alculamaai, culamada agtooda ku sugnaaday. Wastuhniyad, waxaa lasoo reebay, ashyaau shayaal, minhaa qaacidadana laga soo reebay, ashyaadaasoo yacni dakara al aslu, asalkii uu sheegay, dakarahaa al aslu, asalkii uu sheegay oo Suyuuti uu sheegay. Masaa-ila laga soo reebayaa oo dhannigaasi uu meel ka soo qaad yeelanayo, taasaa laga soo reebaya. Waayahay, waxa weeye: low khalfa man yadunuhu mutahara sallaa fabaana muxdithan faqul tasixu salaatuhu. Waayahay, ashyaadii uu sheegay waa tan. Imaamu Suyuuti wuxuu yihi: low sallaa, shadriga beytka kale bilowgiisu bood, low sallaa, haddii uu tukado, khalfa man, ruux gadaalkiisu ku tukaday, mankaasoo yadunuhu uu umalaynayo mutaharan, mid la dahiray inuu yahay, min alxadathayni, labadii xadath laga dahiray oo daahir ah, fabaana wuxuu caddaaday muxdithan, weese la-aan, faqul, waxaad tiraahdaa, fii xukmi salaati lma'muumi, ma'muumka salaadiisa xukumkeeda waxaa ku tiraa: tasixu salaatuhu, salaadiisu waa ansaxdaa. Walamru, arrinkiina, fiihi, fi lxukmi almadkuuri min sixati salaati alma'muumi muttadixun, waa cadyahay, uu yiri. Marka maxaan soo niri? Maladii inaysan sax ahayn, maladii ay caddaato inay sax ahayn, meel ka soo qaad male. Hadda maantay tani waa masaa-isha lasoo reebayo. Qof ayaa waxaa u malaysay inuu daahir yahay oo weese qabo, waad ku gadaal tukatay. Markii aad ku gadaal tukatay kabacdi ayaa waxaa kuu caddaaday qofkaasi inuusan weese qabin. Salaadaadii waa kuu jirtaa, maladaadiina inaysan sax ahayna ku caddaatay, soo maa? Wa maca dalika salaadaadi waa kuu jirtaa. Low sallaa, hadduu tukada, khalfa man, ruux gadaalkiisa, yadunuhu uu u malaynayo mutaharan, mid la dahiray inuu yahay, labadii xadath laga dahiray, asqar iyo akbarba, oo fabaana uu caddaado muxdithan, mid weese la-aana, faqul, waxaa tiraa, fii xukmi salaati lma'muumi, qofkaas salaadiisa waxa weye xukumkeeda waxaa ku tiraa: tasixu salaatuhu, ma'muumka salaadiisa waa ansaxda ah, salaatu dhaani wey. Walamru, arrinkiina, fiihi ay fi lxukmi almadkuuri min sixati salaati lma'muumi, waxa aan soo sheegnay oo ma'muumka salaadiisa inay ansaxda ugu xuguma ugu arina, muttadixun, waa cadyahay, ay daahirun, waa muuqda. Masale kale: walow ra'aa, hadduu arko, rakban, jamaaca haddii uu arko, walxaal qad tayamama, uu booraystay, oo fadanna uu maleeyo macahum, rakbiga macigooda uu maleeyo, maaan, biyo, aw tawahama, ama uu wahmiyo, dalaba, waa uu dalbaa, huwa maai, ay tawajaha ilayhi dalabulmaa, inuu biyihii dalbaa ku waajibo wujuuban. Wayabtulu tayamumu, booraysigiina waa buraa. Wain yakun, shanigu haba ahaado, qad akhta'a tawahumu, maladii inuu gafaye. Ha, waxa weeye jamaacu u jeeday, markaas asagoo booraysto, biyo la-aan u booraysta ayuu jamaaca u jeeday. Markaasuu wuxuu maleeyay jamaacadaasi biyo inay wataan.
Jamaacadaas inay biyo wataan ayuu maleeyey ama wahmiyey, yacni dhanni iyo shaki iyo wahmiga kala jiro, macnaa hadda waqtigooda geli mayna. Marka haddii uu maleeyo biyihii inuu raadiyo ayaa waajiba, booraysigiisuna waa burayaa. Haddii uu rababa maladiisa qaladkeeda ha usoo baxdo inaysan biyo wadan haba usoo baxdee, oo yacni ma dhahayno laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu, ma dhahayno maanta maladaani dhibay u geysanaysaa oo booraysigiisay jebinaysaa. Walow ra'aa hadduu arka ragban jamaaco alxaal qad tayamama uu booraystay licadami ilmaa'i uu booraystay, fadana uu maleeyo macahum ragbigii micigooda uu ku maleeyo maa biyo uu ku maleeyo, aw tawahama ama waa wahmiyo. Tawahumku waxa weeye markii uu u xoog badan yahay inaysan jirin, ay jawaza fii wahmihi wujuud almaai maca arakbi bishaki aw tawahama wujuudahu macahum. Waayahay, dalabahu ay tawajaha ilayhi dalabu lmaai, biyihi inuu dalba ayaa kusoo wajahday oo laga rabaa wujuuban, waa waajibna. Waayahay, xaythu laa maanica muqaarin, haddaan wax maanica aysan la xiriirsan. Wayabtulu tayamumu, booraysigana waa buraa. Wain yakun shaniga haba ahaado, wain yakun ishanu shanigu haba ahaado, qad akhta'a tawahumu malihiisii inuu gafay haba ahaadee, bian lam yajid macahum maa biyo inuusan micigooda helinba wey. Xataa saas ha dhacdee inuu hadda biyo dalba ayaa waajib ku ah oo kabacdi hadduu waayo booraysto. Waxayثumaa khaataba biطalaaqi zawjatahu walcabda bilictaaqi maca danihi gayrahumaa nafada maa awqacahu tawahuman calayhima. Waxayثumaa meeshii masale kaloo maladii oo inaysan sax ahayn ay ku caddaatay ay wax dhibaysa wey, waa mustathnayaadkii masaaishii lasoo reebay. Waxayثumaa meeshii khaataba sayidu sayidkii uu la hadlay, aw zawju zawjki uu la hadlay, bialaaqi furitaan uu kula hadlay zawjatahu. Waxayثumaa khaataba zawju meeshii uu zawjku la hadlay bialaaqi furitaan uu kula hadlay zawjatahu xaaskiisa, wasayidu sayidkiina uu la hadlay alcabda addoonkii bilictaaqi xoreyn uu kula hadlay, maca danihi asagoo malaynaya danilmukhaatibi kan hadlaya asagoo malaynaya hayrahumaa zawjadii iyo addoonkii keyrkood u malaynaya, nafada waa fulaa maa awqacahu wuxuu u riday tawahuman mala uu u riday calayhimaa korkooda uu ku riday. Ha, oo waxa weeye nin ayaa naag la hadlay. Haddii uu la hadlay asagoo xaaskiisa uma malaynayo heblaayo uu yiri, way la hadashay, wuxuu moodayaa naag kale inay tahay, asagoo ku kajamaya ayuu yiri waa iga furan tahay. Ha, markaasna muxuu u malaynayaa inay naag kale tahu u malaynaya, furitaanki waa ku dhacayaa. Ha, maadaama uu la hadlay maxalul wuquuci qofkii furitaanku ku dhici kara, maadaama uu la hadlay furitaanku waa ku dhacayaa, maladiis waxba sheegi mayso. Waaya, sidoo kale haddii uu nin addoon leeyahay ee uu qof kale inta u yeero addoonkii u yeeray, qofaa la hadlay, qofkaasna wuxuu moodayaa inuusan addoonkiisa ahayn, markaasuu yidhi actaqtuk, waa ku xoreeyey. Ha, wuxuuna u malaynayaa inuusan addoonkiisa ahayn, addoonkii waa xoroobayaa. Labadaas jeerba marka uu zawjadiisii mida qof aan zawjadiisa ahaynna u maleeyey inaysa zawjadiisa ahayn markuu u maleeyey, addoonkiisa uusan ahaynna u maleeyey, labadaas jeerba malad waxba ma sheegaysee, waa ku dhacaya wuxuu uu riday. Ma oranayno laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu ma dhahayno. Waxaythuma meeshii khaataba sayidkii uu la hadlay zawjkii la hadlay bialaaqi furitaan uu kula hadlay zawjatahu xaaskiisii, waa yahay, maca danihi hayrahaa asaga u malaynaya inaysan ayadii ahayn, aw walcabdu aw khaataba alcabdu, khaataba sayidu sayidkia la hadlay alcabda addoonkii bilictaaqi xoreyn uu kula hadlay maca danihi hayrahu asagoo u malaynaya inuusan addoonkii ahayn, nafada waa uu fulaa maa awqacahu wuxuu u riday tawahuman malana uu u riday calayhimaa cala azawjati waalcabdi uu ku riday oo min aalaaqi walictaaqi ah. Wa xuratun mahmaa yata wadanahaa zawjatahu lqinata ay fa inahaa tactadu qar'ayni cala almusaxaxi kadaka caksuhu cala almurajaxi. Wa xuratun gabar xora waayahay, mahmaa yata markii uu u galmoodo ajnabi oo wadanaha xuradii uu u maleeyey kii u galmooday zawjatahu xaaskiisii uu u maleeyey alqinata ee addoonta ahayd, fa inahaa gabadhii xorta ahayd tactadu way ciddo tirsanaysaa qar'ayni laba daahiray tirsanaysaa cala almusaxaxi sida la saxiixay la rajaxay.
Nadaran lidannihi, maladiisa anagoo fiirina. Kadaaka adi kaas waxaa ahaada cagsow dabagadiskiisio, yacni bian danna, bian wadi'a waaba inuu u galmoodo amatan yadunuhaa zawjatahu alxura. Wuxuu u galmooday gabar addoon ah, laakiin uu u maleeyay xaaskiisa xorta ahayd. Fal asaxu annahaa tactadu 3 quru, saddex daahir ay ku ciddo tirsanaysaa, cala almurajaxi, sida la rajaxay. Meeshan waxa weeye weli istathnihiyaan ku jirnaa. Nin ayaa gabar u galmooday, gabadhaas waa gabar xor ah, wuxuuna moodayaa xaaskiisii addoonta ahayd, yaa xaaskiisii addoonta ahayd uu moodaya. Gabadhaas marka uu shubhada ugu tegay ee xaaskiisii addoonta ahayd moodayay, waa inay shubhadii ka ciddo tirsataa. Laakiin asagu muxuu u malaynayaa? Addoon soo maahan? Maladiisyaa maanta qabanaynaahoo labadii Daahir ee addooni ku ciddo tirsa jirtay ku ciddo tirsanaysaa oo isku hubsanaysaa. Haa, dhan kale gabar oo addoonah uu u galmoodo asagoo moodaya xaaskiisii xorta ahaa, isagoo moodaya xaaskiisii xorta ahaa, gabadhaas addoontaahi ee shubhada ugu tegay waxay ku ciddo tirsanaysaa saddex Daahir oo xor, gabar xorah ciddadeed, nadaran lidanihi, maladiisa annagoo fiirinayna. Ha, markas marka ma odhanayno laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, ee waxaan raacayna waa mustathna masaa-ishan. Waxuratun, gabar xora, mahmaa yata markii uu galmoodo waayahay oo wadana uu maleeyo ma waxay wadanahaa gabadhi xorteed uu maleeyo qofkii waadi ahaa zawjatahu xaaskiisa uu maleeyo alqinata ee xorta ahayd, ay fa inahaa gabadhaasi tactadu waa ciddo tirsanaysaa qar'ayni laba Daahir ayay, ama qur'ayni laba Daahir ayay ku ciddo tirsanaysaa. Laba Daahir, qur'ayni dheh, qur'ayni laba Daahir ayay ku ciddo tirsanaysaa cala almusaxaxi, sida la saxiix yeela oo la rajaxay, nadaran lidanihi, maladiisa anagoo fiirinayna. Kadaaka adiga kaas waxaa lamida cagsuhu, matniga dabagadiskiisa, oo wahuwa maa low wadi'a amatan yadunuhaa zawjatahu alxura falasaxu anaha tactadu 3 quru, waxay ku ciddo tirsanaysaa saddex qare, cala almurajaxi, sida la rajaxay. Ha, sida la rajaxay waa kaas, waa ka tagnay. Alqaacidatu 34, qaacidadii 34aad: alishtigaalu bigayri maqsuudi icraadu can ilmaqsuudi. Alishtigaalu mashquul, bigayri lmaqsuudi, wixii loo jeedayay waxaan ahayn lagu mashquulo, wixii loo dan lahaa waxaan lagu mashquulahay, icraadun waa ka jeesi, can ilmaqsuudi, wixii loo gol lahaayoo la doonayay laga jeesto. Waa kaas qaacido weeye. Alishtigaalu bigayri lmaqsuudi icraadun can ilmaqsuudi, walishtigaalu bisiwa lmaqsuudi qad qaaluu can ilmaqsuudi icraadan yucad. Walishtigaalu mashquulkii bisiwa lmaqsuudi, wixii loo gol lahaayoo la doonaya waxaan ahayn wixii ka soo haray yacni lagu mashquulaahay, qad qaaluu waxay yidhaahdeen yucaddu waa la tiriyaa, icraadan jeesi ayaa lagu tiriyaa, can ilmaqsuudi, shaygii maqsuudka ahaa laga jeesto. Waayahay, tusaaluhu waxa weeye nin ayaa wuxuu soo gatay, waayahay, nin ayaa wuxuu gatay guri, gurigi laba nin ka dhexeeya ayaa nin qeybtiisii gatay. Kii marka shafiica ahaa ee shufcada rabay guriga inuu kusoo ceshado qeybtiisa ayaa ninkii guriga gatay uu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kam ishtarayta?" Imisaa ku iibsatay? Ama ishtarayta rakhiisan, rakiisaad ku iibsatay. Ninkaas batala xaquhu fi shufcati, shufcadii waa xaqiisii, shufcada waa buri. Maxaa yeele maqsuudkii waxaan ahay inuu ku mashquulo. Waxa ujeedku waxa ahayd inuu yidhaahdo waa soo ceshaday guriga, lacagtaad inuu kuu celina. Waxaa kaloo ka mid ah nin ayaa wuxuu ku dhaartay gurigan inuusan deganaanayn, uusana ku nagaanayn. Markaas ayuu saacad iskaga laalaabtay dhexdeed, iskaga warwareegay, waa dambaabayaa. Laakiin hadduu ku mashquulo alaabtiisa aruursigeeda iyo inuu guurid u diyaar garoobo, ma dambaabayo. Ha, laakiin marka kale oo uu maqsuudkii waxaan ku mashquulay, waa dambaabayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: walishtigaalu mashquulkii bisiwa lmaqsuudi, shaygii loo qasdaya wax ka soo haro lagu mashquulo, qad qaaluu culummadii waxay yidhaahdeen yucaddu waa la tiriyaa, icraadan jeesiya lagu tiriyaa, Can ilmaqsuudi, maqsuudka laga jeesto. Alqaacidatu alkhaamisatu wathalaathuun, qaacidadii 35aad: laa yunkaru lmukhtalafu fiihi wainamaa yunkaru lmujmacu calayhi. Waa qaacido muhima. Shayga la isku khilaafsan yahay lama inkiro ee waxaa la inkiraa waxa la isku raacsan yahay. Tusaale waxaa laga wadaa, ka soo qaad masaa-isha oo aimadu ku kala duwan yihiin, madaahibta islaamka ay ku kala duwan yihiin. Shay marka adiga madhabkaagu uu xaaraan u arko, laakiin madhab kale uusa xaaraan u arkin, haddii aad aragtid qof ku dhaqmaya oo maaragtay yacni dadkii madhabkoodu siduu qabay ah, ha radin oo dhihin baadilaad ku sugan tahay. Waayo marka wax la isku raacsan yahay ama wax qofkan samaynaya agtiisa xaaraam ka ahaa la inkiraa. Laa yunkaru, lama inkiro, almukhtalafu fiihi, wax la isku khilaafay, wainamaa yunkaru, waxaa la inkiraa, almujmacu caleyhi, shayga la isku raacsanaa. Qaaluu walaysa yunkaru lmukhtalafu fiihi walaakin yunkaru lmu'talafu. Qaaluu, culamadii waxay yihahdeen, walaysa shanigii ma ahaan, yunkaru in la inkirayo, almukhtalafu, kii la isku khilaafsanaa, fiihi, asaga dhexdiisa, walaakin yunkaru, waxaa la inkiraa, almu'talafu, kii la isku raacay, ay almuttafaqu calaa xurmatihi, wixii xaaraantinimadkiisa la isku raacay ayaa maaragtay la inkiraa. Hadihi qaacidatun cadiimatun mutafaricatun calaa aslin cadiim, qaacido asal weyn ka soo jeeda wey. Marka wixii la isku xaraa raacsanaa ayaa maaragtay la inkiraa, sida khamradiyo lacaba iyo liwaadkii iyo tuugnimadkii, waxyaalaha la isku raacsan yaho dhan aa la inkiraya, tarku salaadkii iyo waxyaalahaas. Qaaluu, waxay yidhahdeen culumadii, walaysa shaanigu ma ahana yunkaru in la inkirayo almukhtalafu fiihi, waxa la isku khilaafsan yahay, almukhtalafu kii la isku khilaafay, fiihi dhexdiisa, walaakin yunkar, waxaa la inkiraa, almu'talafu, waxa la isku raacsan yahay. Almukhtalafu fiihi, kan la isku khilaafa lama inkira, almu'talafu fiihi kan yani ay almuttafaqu calaa xurmatihi. Marka shayga la isku raacsan yahay ama waxaa la mid a kaan la isku raacsanayn, laakiin qofka samaynaya agtiisa xaaraam ka ah, ha qofka samaynaya agtiisa wixii xaaraam ka ahna waa aragta waa la radinayaa, oo wax qofkan uu xaaraantinimadu aaminsan yahay hadduu sameyo waa ka qabanaysa. Waayahay, acni aladii saara calayhi mujmaca, acni waxaan u jeedaa aladii kii saara ahaaday mujmacan calayhi, mid la isku ijmaacay, yani cinda min almujtahidiin. Acni waxaan u jeedaa aladii kii saara ahaaday mujmacan calayhi, korkiis mid la isku raacay. Wastuhniyad, waxaa la soo reebaa, ashyaau shayaal, mima kii ayaa laga oo mima kamida faraca ay faracahu laslu, asalkii uu farcaday, oo Imaamu Suyuuti ay faracahu laslu, asalkii uu furuucda ka bixiyey. Wastuhniyad, waxaa la soo reebaa, min alqaacidati waxaa laga soo reebaa ashyaau shayaal oo mima faraca ay faracahu laslu, asalkii oo farcdo furuuc ah, waa Suyuuti asalka. Yunkar, waxaa la arka inkiraa, fiihaa waa yahay amru maa fiihi ikhtuliif, wadaka xaythu lmadhab aladi madhab aladii wusif. Yunkaru, waxaa la inkiraa uu ku yiri ha fiihaa, qaacidadan dhexdeeda waxaa lagu inkiraa amru maa kii amarkiisa ikhtulifa fiihi, la isku khilaafay, wadaaka kaasina xaythu meeshii wey almadhabu madhabkii alladii madhabkaasoo wusifa la tilmaamay yabcudu uu fogaanayo can isawaabi, sawaabka uu ka fogaanayo, ma'khadan xagga daliilka, bixaythu meel ayuuna ka fog yahay sawaabka, yunqadu low xakama bihi xaakimun, haddii xaakim uu xukmiyo, yunqadu xukmu, xukumkiisu la burinaayo. Oo waxa weeye mas'alo ka soo qaad aad u daciifa oo madhab yani aad wax u fogaho madaahibta dhan ay inta badan isku raacsan yihiin fogaanteeda iyo daciiftinimadkeeda, waxa weye taas waa la inkiraya. Kasoo qaad Imaamu Cadaa ayaa wuxuu qabaa addoomaha in la caariyeysan karo lilwadci, galmo, waa madhab daciif ah. Marka waxaas qofkii sameeyoo kale iyo wixii lamida masaa-isha noocaas oo kale ah waa la radinayaa, yesaba mujmac caleyhi ahaane, ha mujmacun caleyhi yesaba ahaane waa la radinayaa. Waxaana horeba u soo marnay qawaacidda fiqa, waxaan ku soo marnay qofkii oo maaragtay afarta madhab waxa ay isku raaceen, qofkii khilaafaahi.
Wuxuu la mid yahay qof ijmaaca khilaafay. Wakhulfu maa calayhi qowlu larbaca kalkhulfi lilijmaaci fanqud mushracaah aan soo marna. Marka wuxuu yihi wastuhniyad, wuxuu yihi yunkar, waxaa la inkiraa fiiha qaacidada dhexdeeda amru maa kii arrinkiisiyaa la inkiraa ikhtulifa fiihi la isku khilaafay. Wadalika kaasina xaysu meel weeye almadhabu madhabkii alladii madhabkaasoo wusifa la tilmaamay yabcudu uu fogaanayo can sawaabi sida toosan uu ka fogaanayo maakhadan xagga daliilka oo daliilkiisa oo daciifa, ay daliilu qaa'ili dalika almadhab ka fogaanaya maaragtay sida toosan, bixaysu meel ayuuna fogaanayaa yunqadu xukmuhu xukumkiisa la burinayo. Low xakama bihi xaakimun yunqadu xukmuhu xukumkiisa la burinayo. Waayahay, kaas wey. Waaye kadaa waxaa lamida oo aan cibro lahayn oo la inkirayaa, waayahay, ladaa taraafucin id yacridu kadaa sidaas oo kale laa cibrato wax meel ka soo qaada aysa lahayn ladaa taraafucin idaa kaana haddii uu yahay ladaa taraafucin cinda taraafucin soo koryeelid agteeda cinda xaakimin xaakim agtiisa loo kor yeelo id yacridu taraafucu marka uu soo kordhayo fiihi fi lmukhtalafi fiihi waayey lixaakimin cinda xaakimin xaakim agtiisana loosoo uu soo kordhay. Fabiladii ictaqada yakunu xukmuhu fayakunu xukmuhu xukumkiisu wuxuu noqdaa biladii kii ictaqada uu aaminsan yahay kamaa qad incaqada ay kamaa taqarara fi kutub alfuruuc. Meeshan waxa weeye mas'alo ayaa qaadi loo soo kor yeelay. Masaladaas qaadiga loo soo kor yeelay, qaadigu wuxuu ku xukumayaa asagu madhabkiisa. Dadka usoo kor yeelay oo usoo dacwooday madhabkooda ma eegayo. Marka ayaga ma raacayee, marba haddii asaga xukumku soo mutay, qaadigu asaga madhabkiisuu ku xukumayaa. Saas wey. Marka waaya kadaa sidaas oo kale ayaa laa cibrata wax meel ka soo qaada aysa ahaanin oo aan laga soo qaadayn shaygii mukhtalafka ahaa ladaa idaa kaana ladaa taraafucin cinda taraafucin soo koryeelid agteeda haddii uu yahay cinda xaakimin xaakim agtiisa loo soo kor yeelo id yacridu markii taraafucu uu soo kordhayo. Waaya id waqti ayuusan aanaa meel ka soo qaadan yacridu taraafucaasi uu soo kordhayo fiihi fi lmukhtalafi fiihi shayga mukhtalafi fiihiga dhexdiisa uu kusoo kordhayo lixaakimin cinda xaakimin xaakim agtiisa uu kusoo kordhayo, xaakim qaadi iyo naaib wixii o dhan weeye. Oo maxaa dhacaya? Fabiladii ictaqada fayakuunu wuxuu noqdaa xukmuhu xukmulqaadi, qaadiga xukumkiisu wuxuu noqdaa biladii kii ictaqada uu aaminay, wuxuu aaminsan yahay. Yacni falcibratu bacda arafci, waxaa la fiirinaa mar haddii qaadiga loo soo kor yeelay bacda rafci lilxaakimi aw ilqaadi an yaxkuma biictiqaadihi faqad, waxuu aaminsan yahu ku xukumaya, madhabku aaminsan yahay. Lianna alcibrata fi lxuduudi bimadhabi alqaadi laa lalmutadaaciyeyn. Waxa oo la fiirinaya xagga xuduudda waa madhabka qaadige, dadka soo dacwooday maahan. Kamaa qad incaqada ay kamaa taqarara fi kutubi lfuruuci, sida ku sugnaatay oo ku guntantay kutubta furuucda. Laakiin itlaaqaas waa la isku haystaa oo wuxuu leeyahay qaala bnu Qasim alظaahir ina hada alitlaaqa gayru muraadin id الظaahiru anahu low rufica liqaadin shaaficiyin mukhaalifin low rafaca liqaadin shaaficiyin mukhaalifun sallaa maca cadami tasbiici ma asaabahu min naxwi kalbin aw maca tuhri bimustacmal aw facala ma yajuuzu fi ictiqaadihi lam yatacarad lahu bitacziirihi walaa naxwah. Adugu masaa-isha waxbaa kusii jira, ka tag. Waxaythu lilmunkiri fiihi kaana xaqun ka zawjin fafham ilbayaana. Waa anaga soo niri shayga mukhtalafu fiihiga ah lama inkiro oo shayga mujmacu caleyhiga ha la inkiraa. Weli masaa'il laga soo reebayaa jirta. Waxaa ka mid a haddii qofkaani mathalanba ka soo qaad ninkii zawjka ahaa madhab uu aaminsan yahay, xaaskiisuna madhab kale. Marka xaaskii wax asaga agtiisa xaaraam ka ah oo madhabkiisu diidan yahay ay rabtaa inay samayso, ayada madhabkeedan xalaal ku ah, wuu diidi karaa, xaqu ku leeyahay, waa inuu diido wey. Waxaythu meeshii waayahay wa aydan daaka arrinkaas wuxuu sugnaaday xaythu meeshii kaana uu u ahaaday lilmunkiri qofka wax inkiraya fiihi fi lmukhtalafi fiihi shayga la isku khilaafsan yahay dhexdiisana uu ugu ahaaday xaqun xaq Wadalika ka zawjin shaaficiyin, waa zawj shaafici a, waxa weeye oo zawjadiisu ay rabto mathalan ba xanafiyada wuxuu inay nabiidka cabto, yani wuu ka mancinayaa, wain kaanat tactaqidu ibaaxatahu, asagu laakiin maadaama uu soo ogolayn wuu ka mancinayaa, markaas wuu diidaa. Wadaka wa aydan daka kaas wuxuu ahaaday xaysu meesha lilmunkiri, qofka wax inkiraya uu ahaaday, kaana lilmunkiri uu ahaaday qofka wax inkiraya xaqun xaq uu ahaaday, fiihi fi lmukhtalafi fiihi, mukhtalafu fiihi dhexdiisa xaq uu ahaaday, oo zawjka yacni ilaa xaqu ku leeyahay xaaskiisii, marka wuxuu u arko inay xaaraam yihiin wuu ka reebayaa. Waayahay, ee fafham, faham albayaana, caddaynta fahmo. Yani markaas zawjku wuxuu leeyahay jooji, waxaan aniga ma aaminsanay, haygu ag samayn. Falizawji wahuwa shaaficiyun ay jawaazan laa wujuuban, yacni waajib kuma ahan, waa bannaan tahay inuu ka reebo, waa bannaan tahay inuu ka reebo. Alinkaaru calayha cala zawjati ay mancaha min ashurb mutlaqa. Wakaas waa nabiidkii oo kale. Marka wayadkhulu alqaacidatu araabicatu wathalaathuun, qaacidadii 34aad aan hadda gelayna. Qaacidadii 34aad, alishtiqa maya tuwa dib ma u noqona bagalaan ku noqda. Alqaacidatu asaadisatu wathalaathuuna, qaacidadii 36aad wey, waa qaacidadii 36aad. Yadkhulu alqawiyu cala adaciifi walaa caksa. Shaygii xoogga lahaa wuxuu gudagalaa kan daciifka, cagsina ma jiro, dabagedis oo falaa yadkhulu adaciifu cala alqawiy. Mathalan waa kan: wayadkhulu alqawiyu cala adaciifi qad qaaluu walaa caksa faxaqiq maa warad. Wayadkhulu alqawiyu, shayga xooga badan wuxuu galaa cala daciifi, kan daciifka soo dhex galaa, uu soo kor galaa. Qad qaaluu, culamadii waxay yidhaheen, walaa caksa, dabagediskuna jaa-izun, ma banaana. Faxaqiq, sug, maa warada, wixii soo arooro, min alfuruuci, furuuca. Meeshan shayga xooga badan ayaa wuxuu soo geli karaa kan daciifka korkiisa, laakiin kan daciifka kan xooga badan soo geli kara. Tusaale, haddii qofku xaj, hadduu qofku cumro xirto bilihii xajka, waayahay, xaj waa ka dul xiro karaa oo xajkii xoog badanoo cumrada waa soo dhex geli karaa, soo guda geli karaa, ha, waa laga dul xiro karaa yacni. Walaa cagsa, oo cumrada oo daciifka ah xajka ma soo geli karto, yacni xaj inta xirto hadhow xajka intuu xiran yahay cumro kama dul keeni karo. Laakiin marka hore cumro hadduu xirto, intuusan dawaafkeeda gelin xajka waa ka dul xiro karaa, xajka waa ka kor imaan karaa cumrada. Laakiin cumradu xajka kama kor imaan karto. Waxa weeye inta cumro, inta xaj xirto hadhow cumro ma soo dul saari karo. Maxaa yeelay cumradu xajka yani waxay ka faa'iideysaa wuquufkii iyo ramyigii iyo waxa weeye mabiidkii iyo, laakiin isaga waxba ka faa'iidi maayo. Ha, marka wuxuu yihi: wayadkhulu lqawiyu, shayga xoogga laha wuu soo galaa, cala daciifi. Qad qaaluu, culamadii waxay yidhahdeen, walaa cagsa, cagsi oo dabagedis jaa-izun, ma banaano. Falaa yadkhulu daciifu cala alqawiy faxaqiq, sug, maa warada, waxa soo arooray. Marka waa qaacido: yadkhulu alqawiyu cala adaciifi walaa cagsa. Alqaacidatu asaabicatu wathalaathuuna, qaacidadii 37aad. Yuqtafaru, waxaa la dhaafaa, fi lwasaa'ili, waxyaalihii wasaaisha ahaa ee wax lagu gaaraya waxaa lagu dhaafaa, maa laa yuqtafaru, waxaan lagu dhaafin, fi lmaqaasidi, waxyaalaha loo jeedo, ujeedka waxyaalaha aan lagu cafin ayaa lagu cafiyaa wasaaisha. Ha, waxyaalaha wax lagu gaaraya ayaa lagu cafiyaa. Wa fi wasaa'ili lumuuri muktafar maa laysa fi lmaqsuudi minha yuktafar. Waawga soo qaado, shatriga dambe ka bilow. Wamaa kii laysa aan ahayn yuktafaru in la dhaafo, fi lmaqsuudi, maqsuudka dhexdiisa lagu dhaafo, waayahay, oo minha umuurtii ka mid ah ayaa mukhtafarun la dhaafaa fi wasaa'il alumuuri, umuurta kuweeda wax lagu gaaro. Tusaale, hal tusaalaan soo qaadanayna. Qofkii dahaaro qaadashada rabay oo biyo helayn, haddii biyo lacagtood loo hibeeyo, biyo lacagtood haddii loo hibeeyo inuu ku into biyo ku gato uu ku dahaaro qaato, lacagtaas inuu aqbalo waajib kuma ahan, licidami lminnati, galad sheegashada ayaa weyn. Marka biyahaas lacagtu waa wasiilo. Maxaa maqsuuda? Biyaa loo qasdaya, soo mahan?
Laakiin haddii biyo loo hibeeyo uu ku dahaaro qaato, inuu aqbalaa waajib ku ah. Fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa waa haddii biyo loo hibeeyo waa inuu aqbalaa. Hal biyo la iskuma manaysto, tusaalaha kaas wey. Marka lacagta inuu aqbalo waajib kuma ahan oo diidmadaas waa la cafinaa, laakiin tan maya, biyaha waa inuu aqbalaa. Wuxuu yihi: wa fii wasaa'il alumuuri muktafar maa laysa fi lmaqsuudi minhaa yuktafar. Wamaa kii laysa aan ahayn yuktafaru in la dhaafayo fi lmaqsuudi, maqsuudka dhexdiisa lagu dhaafayo, oo minhaa umuurtii ka mid ah, maqsuudka salaadii iyo waxyaalahaas o dhan a ka mid ah, muqtafarun mid la dhaafayo weeye. Khabarkii hormara kaas ah. Fii wasaa'il alumuuri, arrimaha kuwooda wax lagu gaaro ayaa lagu dhaafaa, lagu dhaafaa. Alqaacidatu athaaminatu wathalaathuun, qaacidadii 38aad: almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri. Shayga maaragtay fududi kuma dhaco kan culus. Haddii wax ay kuu fudud yihiin, waxna ay kugu cuslaadeen, waxa kugu cuslaaday, yani waxa kuu fudud waad samaynaysaa. Ka soo qaad waxaa heli kartaa biyo yar oo aan weese kugu filnayn, biyihiina kuguma filna, waa isticmaalaysaa biyahaas yar, inta ay ku gaaraana isticmaalaysaa, inta kalena u booreysanaysaa, oo laguma oranayo maadaama biyahan aysan weese kugu filnayn ha isticmaala, laguma oranayo. Waa tusaale kaasa ka mid a. Kadaaka adiga kaas waxaa lamida mima kii qacaduuhu ay qaacideeyeen oo mimaa jacaluuhu qaacidatan wa aslan ay ka dhigeen. Waxaa ka mid a almaysuuru, shayga la fududeeyey oo fudud, laa yasqutu kuma dhaco bilmacsuuri kan la cusleeyey. Waxa fudud oo la heli karaahi waxa cuslaaday kuma dhacaan. Biyo nagu filan haddaan heli weynay, inta yaroon haysanaha isticmaalin nala dhihi maayo. Xasba man jalaa, sida faydantoo muuqata ee itadaxa caddaatay. Kadaaka adi kaas waxaa la mid a mima qacaduuhu, mima kii xaggiisa xaaloo ka ahda qacaduuhu ay jacaluuhu qaacidatan wa aslan ay ka dhigeen, ay min qawaacidihima laga wadaa. Almaysuuru, shayga fudud, laa yasqudu ma dhaco bilmacsuuri kan cuslaada kuma dhaco. Waaye ay ina alma'muura bihi idaa lam yatayasar ficluhu calaa wajhi alamri bal calaa bacdihi laa yasqutu bicadami alqudrati cala alkuli, fayajibu lbacdu almaqduuru calayhi. Maxaa yeelay xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam aw daliiluhu: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh wama amartukum bih faatuu minhu ma statactum. Qaacidada asagana sheegi doona xasba man jala, sida faydanto waadixa ah. Wahiya min alashhaari fi lqawaacidi wa asluhaa min alxadiidi alwaaridi. Wahiya qaacidadani min alashhari, kii shuhrooba xaggiisa xaalay ka ahaatay, fi lqawaacidi, qawaacidda dhexdeeda. Maya, wahiya qaacidadan min alashhari, kii shuhroobay ka mid tahay, fi lqawaacidi, qawaacidda dhexdeeda ku shuhrowday, ay min alusuuli ashaa'icati alatii laa takaadu tunsaa maa uqiimat usuulu shariica ay ka mid tahay. Wa asluhaa, qaacidadan asalkeeduna, min alxadiidi, min bacdi alxadiidi, xadiidkii barkiisa ayay ka ahaatay, xadiidkii alwaaridi soo arooray can nabiy sal alla alay wasalam: wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma statactum wey. Wahiya qaacidadii min alashhari, kii shuhroobay xaggiisa ayay ka ahaatay, fi lqawaacidi, qawaacidda ku shuhroobay. Wa asluhaa, qaacidada asalkeeduna, min alxadiidi, min bacdi alxadiid, xadiidka barkiisa ayay ka ahaatay, xadiidka alwaaridi can inabiyi ka soo aroora sala allahu aleyh wasalam. Wa kharajad, waxaa baxday. Marka dambe qaacidadaas waa ogaanay, mithaalo badana ku baxaya. Wa kharajad, waxaa baxday, canhaa, qaacidada xaggeeda ka baxday oo istithna ah, masaa'ilu, masaa'ilaa baxay, masaa'ilaa baxday oo laga soo reebaya. Wadalika kalmuusiri, waa kii hodanka ahaa, bilbacdi, qayb ku hodmay oo min raqabati lmukafari, kii lagu kafaara gudanaya addoontiisa ka ahaaday, qoortiisa ka ahaaday. Kasoo qaad qofkii kafaara gudanayay meelo badan waxaa la yidhi addoon xore, haddaad awoodi karin 2 bilood soon, tusaale. Waayahay, ka waran lacagtii addoonta qaybuu heli karaa, qaybna ma heli karo? Ma waxaan leenahay qayb addoona xoree iyo qayb kafaara soona soon? Maya, maxaa yeele bedel iyo mubadelu minhu lama kulmiyo. Ma dhahayna maantay almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri, ma dhahayno, oo addoontan inta awoodi soo gada ma dhahayno. Ee waa laga guuraya, waxaa loo guuraya hadiiba addoonta uu wada awoodi waayey Soonkii marka wuxuu yihi kharajad waxaa baxday canhaa qaacidadan masaa'ilu masaa'ila ka baxday, kalmuusiri wadalika kalmuusiri waaba ruuxi hodanka ahaa, bilbacdi qayb ku hodmay oo min raqabati lmukafari kii lagu kafaara gudanayo qoortiisa ka mid ahaaday. Laa yactiqu ma xoreeyo albacda qaybtii, wainama intaqala wuxuu u guuraa qadcan khilaaf la-aan limaa kii u guuraa waraa'ahu bacdigaas ka dambeeyey, raqabat mukafarka ka dambeeyey, oo min albedeli bedela oo addoon maxaa ka dambeeyey in la soomo. Waayahay, laa yactiqu ma xoreeyo albacda qaybtii, wainama intaqala wuxuu u guuraa qadcan khilaaf la-aan, wuxuu u guuraa limaa waraa'ahu bacdigaas wixii ka dambeeyey oo min albedeli bedelkiiya kaasuu u guuraa. Waaya, waxaa kaloo ka mid a waqaadirin wa ka qaadirin waaba kii awooday lisawmi bacdi alyowmi maalin barkii soonkiisa awooday, laa yalzamhu kuma waajibayo imsaakuhu inuu afhaysto, kama ctalaa sida kor noqotay. Qof maalinkii oo dhan aan wada soomi karin laakiin maalinkii qayb ka mida soomi kara, waaba xanuunsan yahin, wuxuu leeyahay maalinkii qayb ka mida waa soomi karaa, sonkoraan qabaa laakiin maalinkii qayb ka mida waa soomi karaa, taas ma ansaxayso. Ha, waxaa lagu leeyahy mar haddaad maalinkii wada soomi karin, waa yahay afur marka oo wixii kafaara iyo aad iyo wixii kale haddii ay ahayd mid lasoo qalaynaaba. Waqaadirin wa ka qaadirin waaba qofkii awooday lisawmi bacdi alyowmi maalinkii qayb ka mida soonkeeda awooday. Ha, laa yalzamhu ruuxaas kuma waajibayo imsaakuhu inuu af haysto oo maalinka qaybtaas uu af haysto. Waayahay, laa yalzamhu imsaakuhu liannahu laysa bisawmin sharciyin kama ctalaa sidii kor noqotay, ay kamaa calaa hada alqowlu calaa gayrihi, keyrkii sida uu kaga saaro maray qolkan. Kadaa waxaa lamid a ashafiicu ruuxii soo shufcaysanayay oo shufcada wax kusoo ceshanayay, in yajid hadduu helo bacda thamani lacagtii qayb ka mida, laa yu'khadu lama qaado alqistu qaybtii lagama qaado oo min ashiqsi qayb ah, walan yumakana shafiicina lama makaniyo minhu min akhdi lbacdi. Ha, macnaheedu waxa weeye qof ayaa guri, laba nin oo guri isla laheed ayaa mid qeybtiisa gatay, kii kalea wuxuu leeyahay guriga waa soo ceshanaya ho ninkan ila soo darso cusub ma rabo, laakiin gurigii laba qoluu ninkaasi gataye, labadii qod lacagteeda ma wada awoodee hal midaan soo ceshanaa, hal mid lacagtiisa haystaa kaasaan soo ceshanaa, mayaa laleeyahay. Ama soo wada ceshan kartaa guryaha oo ninkaas kula soo darsayo o dhan xagga iska dhigi kartaa? Waa maya, qayb lagu celi maayo. Saas wey marka. Kadaa waxaa lamid a ashafiicu ruuxii shufcada wax kusoo ceshanayay, in yajid hadduu helo bacda thamani lacagtii qayb ka mid a, walam yajid ilbacd alaakhar qaybta kalena uusa helin, laa yu'khadu lagama qaado alqistu qaybtii min ashiksi qaybtii, alqistu ay ilbacdulmadkuuru lagama qaadayo oo min ashiqsi guriga qaybtiisa, ay shiqsi shariiki alqadiimi wahuwa almabiicu almashfuucu fiih, qayb lagama qaadayo. Walan ay walan yumakana shafiicu minhu ay min akhdi lbacdi qayb inuu qaatana lama makaniyo. Waxaythu awsa waa masala saddexaad taasna. Mid afraad, waxaythu meeshii awsaa ruux uu dardaarmay biishtiraa'i raqabatin addoon lasoo gadideed, falam yafi uusana oofin athuluthu thuluthkii, laqaa waxaa laaqi noqda maa dalabahu wuxuu dalbay. Ruux ayaa wuxuu dardaarmay xoolihiisa in addoon lasoo gado la xoreeyo bacdigiisa. Xoolihii marka thuluthkooda waxaas lagu samayn karaa. Thuluthkii addoon waa ku filnaa waaye, addoon dhamaystiran wuu ku filnaa waaye, waa laaqi marka oo shiksi qayb ka mid a addoontii lasoo gadi maayo. Waxaytu meeshii awsaa uu dardaarmay ruuxii biishtiraa'i raqabatin addoon lasoo gadideeda uu dardaarmay, addoon lasoo gadideeda ayuu dardaarmay, ay bithuluthi maalihi yani wuxuu dardaarmay bithuluthi maalihi liyushtaraa bihi raqaba, in addoon lagu soo gado. Falam yafi thuluthu thuluthkii ma oofin. Waayahay, thuluthkii ma oofin, macnaha biraqabati alkaamilati addoon dhamaystiran ma oofin. Laqaa maa dalabahu wuxuu uu dalbay waa laaqi, waxba kama jiraan, waxba laga soo oo min ishtiraa'i raqabati qatca, addoontii o dhan in loo soo gado ah waa ka tagna. Waman calaa caybi mabiicin iطalac faraddu walishhaadu kullun imtanac calayhi laa yalzamuhu kama tadax talafudun bilfaskhi fi lqowli alasax.
Waxaan hadda ku jirnaa weli almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri. Ha, waxa weeye qofkii waxbuu soo gatay, wixii uu soo gatay ceeb ayuu ku arkay. Marka uu ceebta ku arkayna uma fududaan inuu celiyo iyo inuu markhaati geliyo, midna uma fududaan, waaba xanuunsan yahay, mana awoodo qof inuu wakiisho. Ma leenahay ku dhawaaq inaad fasakhday oo taasaa kuu fudud miyaan leenahay mase maya? Ma oranayno ku dhawaaq, maxaa yeeley id laa faa'idata fi ishaadi nafsi, asagu inuu ismarkhaati geliyo ku dhawaaqo waxda faa'ida kuma jirto. Ma oranayno almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur oo ku dhawaaqidaana kuu fududaatae celin la-aanta iyo howlaha kalood awoodi weyda ha ku xirin, ma oranayno taas wey. Marka waman ruuxii idalaca daalacday oo ogaaday calaa caybi mabiicin, mabiicdii ceebteedii daalacday, mabiicdii inay ceeb leedahu daalacday, faraddu celintii iyo walishhaadu markhaati gelintii cala alfaskhi fasakha uu markhaati geliyo, kullun dhammaan imtanaca uu ka reebtoomay, kullun ay min araddi walishhaadi, kullun dhammaan imtanaca uu reebtoomo awoodi waayey, calayhi calaa man idalaca calaa caybin, qofkii ceebta daalacdana uu ka reebtoomay, laa yalzamuhu kuma waajibo ruuxaas, ruuxaas kuma waajibo. Kama tadaxa sida caddaatay, talafudun dhawaaq kuma waajibo bilfaskhi fasakh uu ku dhawaaqo fil qowli qowlkii dhexdiisa ayuusana kula waajibayn, qowlkii alasaxi saxiixnimadka badnaa oo xooga badnaa, maxaa yeele wax faa'idaa kuma jirto inuu ku dhawaaqo. Ha, waa kaas. Marka taasna waa saas waaye. Wuxuu ma ka soo tagin. Waman ruuxii idalaca daalacday calaa caybi mabiicin, mabiicdii ceebteedii daalacdoo ogaaday, mabiicda ceeb ku ogaaday, faraddu celintii oo mabiicda iska celiyo iyo walishhaadu oo faraddi celintii iyo walishhaadu markhaati gelintiiba cala alfaskhi faskhi uu markhaati geliyo, kullun dhammaan oo min araddi walishhaadi imtanaca uu reebtoomay, ha, qofkii dhammaan ay ka reebtoontay, calayhi calaa man idalaca calaa caybin mabiicin daalacda uu ka reebtoomay, laa yalzamuhu ruuxaas kuma waajibaayo. Haye, kama tadaxa sida caddaatay, talafudun dhawaaq kuma waajibayo bilfaskhi fasakhi uu ku dhawaaqo fi lqowli qowlkii dhexdiisa ayuusana kula waajibayn, qowlkii al asaxi ee saxiixnimadka badnaa kuma waajiba arrinkaasi. Alqaacidatu 39, qaacidadii 20 39aad, maa laa yaqbalu tabciida faikhtiyaaru bacdihi ka ikhtiyaari kulih. Maa laa yaqbalu tabciida, wixii kala qaybin aan aqbalayn, fakhtiyaaru bacdihi qeyb ka mida in la doortaahi, ka ikhtiyaari kullihi dhammaantiis oo la doortay ka dhigan tahay. Wa isqaatu bacdihi qeyb ka mida in la ridana, ka isqaati bacdihi kulligiis oo la riday ayay la mid tahay. Tusaale, haddii uu ninkii xaaskiisii ku yidhaahdo anti taaliqu nisfa dalqa, waxaad ku furan tahay hal dalqad barkeed, miyaa dalaaqaasi kala qaybsamaya? Waa maya, asagoo dalqad dhamaystiran ridayay ka dhiganta, waa dalqad dhamaystiran. Hadduu yidhaha barkaa aa furan, macnaheedu waxa weeye waa ku furay, marka ma kala qaybsamayo. Haddii wixii sidaas ahaa haddii qeyb la ridana kulligiisoo la rida weye. Kasoo qaad qisaastii, qofkii qisaasta lahaa haddii uu yacni uu yidhaahdo qeyb ka mid ahaa cafiye qisaastii, ama dadkii qisaasta lahaa qeyb ka mid a ay cafiyaan, qisaastii o dhan waa dhacaysa haddii loo guuraa. Wakaas marka wa kulu maa shay kasta laysa yaqbalu oo laysa aan ahayn yaqbalu inuu aqbalayo atabciida kala qaybin, waa sidii furitaanka iyo qisaasta iye, fa huwa ay maa laa yaqbalu tabciida, waxaasaan kala qaybinta aqbalayn, ikhtiyaaru bacdihi maagaas qeyb ka mida in la doortaahi, id yaxsulu marka uu soo xasilayo ikhtiyaarkaas, waa tatmiimatulbeytkani, mithlu ikhtiyaari kullihi dhammaantiisoo la doortay wey oo kale wey, dhammaantiisoo la doortay uu la mid yahay.
Macnaha dalqad barkeedu doortay, asagoo dalqad dhamaystiran doortay ka dhiganta. Qisaastii qeyb ka miduu riday, kulligeed isagoo riday ka dhigan tahay, diya loo aguuraa. Wakulu maa shay kastoo laysa aan ahayn yaqbalu inuu aqbalayo atabciida kala qaybintii, fa huwa waxaas aan kala qaybinta aqbalayn, ay maa laysa yaqbalu tabciid, ikhtiyaaru bacdihi qeyb kamida in la doortaahi, maagaas qeyb ka mid ahoo la doortaahi, id yaxsulu marka uu soo xasilayo, xiina yaxsulu likhtiyaaru, ikhtiyaarku markuu soo xasilayo la doorto, mithlu ikhtiyaari kullihi dhammaantiisoo la doortay oo kale weeye. Waayahay, wayasqutu waana uu dhacaa kullun mid kasta, kulu maa laa yaqbalu tabciida, waxa aan kala qaybinta aqbalayn dhammaantiis waa dhacaa, bibacdin biisqaati bacdin qeyb oo la ridu ku dhacaa oo minhu kulligii kamida, id yasqutu marka uu dhacayo bacdigaasi. Oo waxa weeye haddii qeyb aa rididna asoo adoo kulligiis ridaa la mid tahay, waa qisaastii oo kale, qeyb riday kulligiis adoo rida wey. Ninkii shufcada guriga soo shufcaysanayay ayaa qeyb iska cafiyey, kulligiisa soo cafiyey ka dhiganta. Wayasqutu waana dhacaa kulligaas, ay kullun waa dhacaa, ay kullu maa laa yaqbalu tabciid, waxaas kala qaybinta aan aqbalayn waa dhacaa. Waayahay, bibacdin biisqaati bacdin qeyb oo la rido ku dhacaa oo minhu kulligii laga rido, id yasqutu marka uu dhacayo bacdigaas. Wa minhu ay mimaa laa yaqbalu tabciida, waxa aan kala qaybinta aqbalayn waxaa ka mida, aw min Asli lqaacidati, qaacidada asalkeeda waxaa ka mid a nisfu dalqatin, dalqad barkeed, aw bacduki adiga qeyb ka mida a mutalaqun furan a ka mid ah, kulligeeda furmaysa, oo fa dalqatun fawaqacat fataqacu waxaa dhacaysa dalqatun hal dalqo, kamaa xukiya sidii la sheegay, kamaa xakaahu laslu, sida asalkii oo Imaam Suyuutiya uu sheegay, hal dalqaa dhacaysa labada jeerba, markuu nisfu dalqa yiri iyo markuu yiri bacduki mutalaqunba dalqadaa dhacaysa. Waaya, uma markaa bacdigeed huwa ay xukmulkulli dhammaan xukumkiisu hal yakuunu ma wuxuu ahaanayaa bisiraayati siraayeyn oo gudbid oo ilal baaqi inta kale uu gudbo, aw laa mase ma ahaanayo, ay laa yakuunu bisiraayati siraayo iyo gudbid ma noqonayo. Ha, khilaafun fiiha fi hada aljawa fiiha fi jawaabi hada alistifhaami, istifhaamkan jawaabkiisa dhexdiisa waxaada khilaafun khilaaf, khilaafkoo shaa'icu lxikaayati sheekayntiisu ay baahday. Ha, khilaaf caadiha ku jiro la yaqaano oo waxa weeye in oo uu yahay asiraaya ila albaaqi min dalika albacdi aw laa, oo uu yahay nafsu iiqaaci albacdi huwa iiqaacu lkulli, khilaafa ku jira oo Imaam Xarameyn uu leeyahay waa min baabi tacbiiri bilbacdi can ilkulli, Imaam Raaficna uu leeyahay waa min baabi siraayati, siraaya wey. Marka Ibnu Xajara wuxuu leeyahay faa'idatulkhilaaf way soo baxaysaa marka uu yirahdo, markii naagta ay tirahdo talliqnii halaathan bialfin, haddii naagta ay tirahdo ninka saddex igu fur dalqadood, 1000 lacagana qaado, oo fa tulliqat waaxidatan wa nisfa, dalqad iyo bar la dalaaqo, markaas taqacu thintaani, laba dalqadooda dhacaysa oo midii labaad waa buuxsamaysa. Haye, wayastaxiqu ninkii waa uu mutaa thuluthay lalfi, kunkii thuluthaankiisa, kunkii saddex meelood loo dhigay laba meelood uu mutaa cala alawali, marka hadalka hore aan qabano oo uu noqonayo iiqaacu lkulli, iiqaacu lbacdi huwa iiqaacu lkulli. Midda dambe oo ah maaragtay min baabi macnaha min baabi siraaya midda ahna waxa weye midda horeo ah altacbiir bilbacdi can ilkulli wuxuu mudanayaa thuluthaan, midda labaad oo ah baabu siraayana wuxuu mudanayaa nisfu lalfi cala athani, wahuwa asaxu ictibaaran bima awqacahu. Waa ka soo tagnay. Uma markaa bacdeed huwa ay xukmu lkuli dhammaan xukumkiisii hal yakuunu miyuu ahaanaya bisiraayati siraaya ila lbaaqi baaqiga loo siraayeeyo, aw laa mase ma ahaanayo, ay laa yakuunu bisiraayati siraaya ma noqonayo. Khilaafun khilaaf fi jawaabi hada listifhaami, istifhaamka jawaabkiisa waxaa ahaaday khilaafun khilaaf, khilaafkaasoo shaa'icu lxikaayati ka sheekeyntiisa ay faaftay. Wamaa cala lkuli yaziidu, wamaa yaziidu kama ziyaado albacdu bacdigi qaybi fi lxukmi xukumka dhexdiisa kama ziyaado qadu weligeed cala alkuli kuli kama ziyaado. Ha, oo marna ma dhacdo ayadoo inta bacdi waxa qayb la sameeyey uu ka xugun batay kulli, ma dhacdo, lama arkin ku leeyahay. Wamaa yaziidu albacdu bacdi kama ziyaado qaybi kama badato fi lxukmi xukumka dhexdeeda qadu hadda ka hor Cala alkuli, kulli kama ziyaadin. Ilaa bifarcin masala, ilaa fi farcin, farac ma ahana. Faracaasoo waayahay, farac waxa weye ay fi mas'alatin madkuuratin fi lfuruuc, furuucda lagu sheegay. Faracaasoo indabada koobmay fii dhihaarin, dhihaarka dhexdiis ku koobmay, ay dukira madbuudan fi baabi dhihaari, isagoo la koobayna oo la dabdiyay baabu dhihaar lagu sheegay. Hal mar ayaa wax bacdiihi ka awood badan yihiin wax kulli ah. Tusaale markaas waxa weeye, ninka haddii uu xaaskiisa ku yihahdo "Anti calaya ka dahri ummii", adigu hooyaday dhabarkeeda igala mid tahay, ninkaas waa nin dhihaaray xaaskiisa, dhihaar wey ninkaas xaaskiisa uu dhihaaray. Laakiin haddii uu yihahdo "Anti calaya ka ummi", haddii aad uu yihahdo hooyaday igala mid tahay, marka ka dahri ummi awal qaybay ahayd, dhabarka bisoo cabire. Hadda ka ummi markuu yiraahdo waxa wey qayb maahana, waa kulli. Laakiin masaladaasi sariix maaha, niy waxay u baahan tahay, niyay u baahan tahay, waa kinaayo. Marka markan yaa awood batay? Bacdigii aa sariix noqdo awood batay. Markaas ka dahri ummi, daharka dhabarka kaliya markuu cabiro, taas awood batay. Ilaa bifarcin, ilaa fi farcin, farac ma ahana, ay fi masalatin ma ahana madkuuratin fi lfuruuc, furuucda lagu sheegay. Faracaasoo indabada koobmay fi dhihaarin, dhihaarka dhexdiis ku dabdismay, ay dukira madbuutan fi baabi dhihaari. Alqaacidatu alarbacuuna, qaacidadii 40aad: ida ijtamaca sababu, sababkii haddii uu kulmo, iyo walguruur aw ilguruuru, kadintii, iyo walmubaasharatu, mubaasharadii ficilka lala baashiray, qudimat ilmubaasharatu, mubaasharadii la hormariya, calayhimaa, labadooda laga hormariyaa uu yiri. Ha, markii sababka iyo guruur, haddii sabab iyo mubaashara kulmaan ama ay kulmaan guruur, kadin qofkan la dagay iyo mubaasharo, mubaasharada aa laga hormariya. Macnaha tusaale, qof ayaa meel qof kasoo tuuray, meel fogu kasoo tuuray, meel sare hadduu kasoo tuuray, dhulka intuusa gaarin mid kalaaba qofkii dilayba oo kala jarayba. Marka midi waa soo tuuroo, yacni weli ma dhiban qofkaasi, dhulka markuu gaaraa laga yaabaa inuu dhimo lahaa, laakiin midaaba dhex ka kala jaray. Marka midna sababu u noqday, waa kan soo riday, midna waa la baashiro ficilkii dilka geystay. Waxaa la hormarinaya oo gudaya midka ficilka dilkaa geystay. Kadiskuna waa soo socotaa. Waxaythuma goortii asababu, sababkii, iyo walmubaasharatu, mubaasharadii, yajtamicu u kulmo, waxaythuma yajtamicu sababu walmubaasharatu, sababkii mubaasharadu hadday kulmaan, yajtamicu hadday kulmaan, faqadiman hormari, faqadimanna hormari oo hormari alaakhirata, tan dambayso mubaasharada ah hormari, oo ficilka qofka la baashiray hormari, kaasaa damaanadii qaadaya. Ha, waayo waxaythuma meeshii asababu, sababkii, iyo walmubaasharatu yajtamic ay kulmaan, yajtamicaadan waa alifkan gabayga loo yiri. Faqadimana hormari oo hormari alaakhirata, mida dambayso mubaasharadii ah oo ficilka lala baashiray hormari. Kadalika waxaa kaas la mida, yani ay mithlu sababi maca almubaasharati, sabab oo mubaasharo la socda waxaa la mida algaruuru, waa yahay dagidii. Ha, haddii qofkii lagu dago ficil, waa yahay jucila waa laga yeelay quruurkii macahaa, mubaasharadii micigeeda ayaa laga yeelay. Kadaa sidaas oo kalea alguruuru, quruurkii uu ahaa, jucila huwa laga yeelay macaha, maca almubaasharati, mubaasharada micigeeda. Oo haddii ficil qof la baashiray iyo qof daga ay kulmaan, waxa weeye waxaa damaanad qaadaya qofka la baashiraya. Qofka la dagay dagitaanka iyo mubaasharada darnaanaysa. Tusaale waxa weeye, qof ayaa cunto soo boobay, qofaa cunto soo dhacay, markaas ayuu qof ku marti qaaday, hadduu rabo maalikiisa ha ahaadee, waana cunay. Fa inaha tuqadamu lmubaasharatu liannaha aqwaa, falaa yaqramu ilaa man baashara. Qofkii cuntada cunaa gudaayo markaas, kii oo soo boobay ee kan ku dagay ma gudaayo. Ha, ma gudaayo, kaasaa gudahaya cunay cuntadii, maxaa yeele asaga la baashiray. Marka masaa'il lasoo reeba noo sheega. Wastuthniyad waxaa lasoo reebaa ashyaa shayaal, ay min hadi alqaacidati, qaacidadan laga soo reebaa, fii maa nuqila, wixii lasoo raray oo min alfuruuc, furuuca. Tusaale waa kan: kamaa idaa qasaba, waaba haddii uu boobo, shaatan, ri ayuu boobay, soo dhacay, riyuu soo dhacay. Wa amara, wuxuuna faray, shaksan, ruux oo yacni jazaara, shaksan jazaaran, qof xoolaha qala, kawaanla ah ayuu wuxuu faray bidabxa ridi inuu qalo. Walam yadri, jazaarkiina ma oga, algarara, dagidda. Falghaasibu, ruuxa wax soo dhacay, addamaanu, damaankii, yastaqiru, wuu ku sugnaadaa, caleyhi, khaasibka korkiisu ku sugnaadaa, bilqadci, khilaaf la-aan, bilqadci goyn, yani ay bilaa khilaafin, khilaaf la-aan, id yaquru, marka uu dagayo, id yaquru lghaasibu, khaasibku markuu dagayo.
Ninkan riyuu soo dhacay, wuxuu u keensaday qofka kawaanlaha ahaa, ridaan ii qalo yiri. Kawaanluhuna ma oga, waa u qale. Marka dagid mar kawaanlana waa ninka bireeyey oo ficilkii la baashiray, kaasibkuna waa kan soo dhacay. Maanta waxaa la hormarinayaa kaasibka, maxaa yeele ninkani shaqadaas waa shaqadiisaaba, xoola inuu qalo waxba kamaba ogaba. Hadduusa wax ka ogeyn, marka kaasibkii soo dhacay ayaa marka la hormarinayo hadda gudayo. Kamaa idaa qasaba, waaba hadduu boobo, shaatan ri, wa amara uuna faro, shaksan ruux, jazaaran kawaanla ah, bidabxiha ridi inuu qalo, walam yadri uusan ogeyn jazaarkii alqarara dagidda uusan ogeyn. Falqaasibu ruuxa wax boobay, addamaanu damaankii, damaanad qaadkii, yastaqiru wuu ku sugnaada, caleyhi cala alqaasibi kan wax soo dhaco ku dul sugnaada, bilqadci goyn, ay bilaa khilaafina laga wadaa, khilaaf la-aan, id yaquru marka uu dagayo qaasibkii markaas ku dul sugnaanaya. Masale kale, kadaa waxaa lamida, ay mithlu maa idaa qasaba shaatan wa amara ilaa aakhirihi. Waxaa la mid a idaa sullima haddii la dhiibo zaaidun qadrun zaaidun, qadar dheeraadaha la dhiibay, calaa musta'jarin, cala alqadri lmusta'jari, qadarkii lagu kiraystay ka dheeraada, lixamlihi dhiibisti qaadistiisa iyo saaristiisana loogu dhiibay. Faxamala waana uu xambaaray mu'ajirun ruuxii macnaha mu'ajirkaha ayaa xambaaray, mu'ajarun maarata kii mu'ajarkaha oo la kiraystaa xambaaray, jahilahu mu'ajarkaasoo jahilahu zaa'idka ka jaahila. Fatalifa daabadii waa talaftay. Daminahaa daabadii waa waxaa guda musta'jirun kii kala qaatay, kamaa habata sii sugnaatay. Ninkan waxa weeye daabadu kaa kiraystay. Daabadii haddii uu kaa kiraystay, wuxuu kaaga kiraystay mathalan ba inuu saarto 100 kiilo raashina. Markaasuu inta kuu qariyay uu 120 kiilo raashina uu ku dhiibay, ama qofkii uu waday daabadda uu 120 raashina u dhiibay, 120kii la saaray, daabadii waa talaftay, culayskii badnaa ku talaftay, culayskii badnaa ayay ku talaftay. Yaa gudaya marka? Ma marka ninka la baashiray ficilku waa 120ka saaray, mase ninkii ku qayaanay? Kan ku qayaanayaa gudaya markaana. Haakadaa waxaa lamida sidaasoo kale kii rida ku qayaana waxaa lamida oo gudaya idaa sullima haddii loo dhiibo shaqsigii zaaidun qadrun zaaidun, haddii loo dhiibo qadar dheeraada, cala alqadri lmustajari, calaa mustajarin, cala alqadri lmustajari, qadarkii loo soo kiraystay wax ka dheeraada haddii loo dhiibo, lixamlihi zaa'idka saaridiisana loogu dhiibo oo saara lir, isaguna ma oga. Faxamala wuu ku xambaaro, ay xamalal qadra zaa'ida, zaa'idkii ku xambaaray mu'ajirun kii kiray daabadda. Hadduu rabo qofkii daabadda iska lahaaya wada ii saaruu ku yiri ninkan, jahilahu mu'ajirkaasoo jahilahu zaa'idka ka dheera ka jaahila. Fatalifa daabadii waa talaftay, daabatulmu'ajir wey. Daminahaa daabadaas waxaa damaanad qaadaya mustajirun kii kira qaatay, kamaa habata sida sugnaaday, ay damaanu lmustajiri qista daabati, yani daabadda, laakiin wuxuu damaanayaa qisdiga qeybta kusoo aadaysa ayuu damaanayaa, ay qista ziyaadati faqad damaana jinaayatin mu'aakhadatan lahu biqadri jinaayatihi. Ha qeybta dheeraadka ayuu damaanayaa. Ama midaas kale faxamala mu'ajaruna waa dhihi karta, ruux la kiraystay oo inuu daabadan ku wada usoo kiraysatay wey. Waxaythuma aftaahu bilitlaafi ahlun fa akhtaa fadamaanu waafi. Masale kale, waxaythuma meeshii aftaahu xukumkii uu iftooday bilitlaafi talfintii, yani lishayin shay la talfiyo, ahlun muftin muftiyaa jawaabay, muftigoo ahlun ahl u ah, fil iftaai iftaha ahl u ah. Fa akhta'a muftigii waa ku gafay, fadamaanu damaanad qaadkii, yani shayga la talfiye la damaanad qaadaahi, waafi kii kaamil noqonaya wey, cala aladii kii korkiisuu kaamil ku noqonayaa aftaa jawaabay, bilaa khafaan qarsoodi la-aan. Ee faxdar ka digtoono min alkhata'i gafki fil iftaa lagu gaf. Meeshana waxa weeye ninaa caalimaha su-aal la weydiiy wuu ku gafay, xukumkii uu ku gafay wuxuuna xugmiyey in shay la talfiyo. Shaygii markii la talfiyey kabacdiyaa soo ay caddaatay inuu ku gafay su-aasha jawaabtan, asagaa damaanaya markaas, sababu u noqda, lama baashirin wamaca dalik. Laakiin hadduuse ahl u ahaa lahayn iftaha ma damaaneen, maxaa yeeley qofka wax weydiistaya qaladka sameeyo gaabiye. Waxaythuma meeshii aftaahu xukumkii uu jawaabo bilitlaafi talfintii lishayin shay la talfiye, waxaa jawaabay ahlun muftin mid wax jawaabaya kaasoo ahlun ahl u ah. Fa akhta'a waa gafay muftigii fii fatwaahu uu ku gafay, fadamaanu damaankii lidalika shay lmutlaf la damaanad qaada shayga la talfiyey waafi ay kaamilun mid kaamil oo dhamaystiran wey, cala aladii ninkii korkiisa ayuuna ahaaday aftaa jawaabay, waa cala lmufti wey, bilaa khafaan qarsoodi la-aan. Ee faxdar ka digtoono min alkhata'i gafki Fil iftaai, iftihii lagu gafo ka digtoonow. Wayadmanu limaamu, ruuxi madaxweynahana waa damaanaa, xaysu meel ayuu damaanaa, amara uu faray, bidulmin dulmi uu faray, dulman ay bidulmin dulmi uu ku faray, lijaahilin ay jaahilan ruux jaahilana uu faray, biqatlin dil ayuu faray, in sadaraa amarkaasi haddii uu imaamka ka soo fulo. Macnaha qof oo askari jaahilah ayaa tiri dil waxaas, inaad xaqdarra ku socotidna kuma oga, adigoo madaxa waa uu dile, adigaa gudaysid. Ha, haddaa adigu amarkaa bixisay, isaguna uu ka jaahil ahaa dulmi inaa wadid. Waxaythuma wayadmanu limaamu, madaxweynihii ayaa damaana iyo wasiir iyo taliyihii, xaythuma meel ayuu damaanaa, amara uu faray, dulman ay bidulmin dulmi iyo bigayri xaqin xaqdarana uu ku faray, lijaahilin ay jaahilan ruux jaahila uu faray, biqatlin dil uu faray, in sadara amarkaas haddii uu ka soo fulo waayahay imaamka, in sadara alamru min alimaam hadduu ka soo fulo ayuu damaanaya. Waxaythuma meelna waa uu damaanaa, waqafa uu waqfay ruux, daycatan dhul ayuu waqfay, dhuluu waqfay, calaa qowmin dad ayuu ku waqfay, fabaanad waxay u caddaatay daycadii mustaxaqatan mid la leeyahay oo dadka laleeyihiin, falaa yadmanu ma damaano axadun qof ma akaluhu waxay cuneen ma damaano, ilaa waaqifun ruuxii waqfay maahane, lilkhallati alkhallata faa'iidada ayuuna damaanaa. Ha, meeshan waxa weeye qof ayaa dhul dad ku waqfay, dhulkii dad kale aba yeeshaba hadhow in dad kale leeyihiin soo baxday. Kow, haddii dhulkii dad kale inay leeyihiin soo baxay, dadkii lagu waqfana ay wax ka cuneen, waxaas ay cuneen ma damaanayaan oo ayagu ay talfiyeen, laakiin ninkii sababka u noqdaa markaan oo waqfay ayaa damaanaya, maxaa yeele wuxuusan lahaa inuu waqfay. Wuxuu yihi waxaythuma meel ayuu damaana qaadaa, waxaythuma meeshii waqafa u waqfay ruuxii daycatan dhul u waqfay, calaa qowmin dad korkood uu ku waqfay, oo fabaanad daycadii iyo dhulkii la waqfa ay u caddaatay mustaxaqatan mid la leeyahay oo la muto dad kale ay leeyihiinoo ama laga dhacay ama si kale looga qaatay, falaa yadmanu ma damaano axadun qof ma akaluhu waxay cuneen ma damaano oo bahasha faa'iidadeediiya, ilaa waaqifun ruuxa waqfay maahane qof kale ma damaano. Falaa yuqadimu mubaashiru, falaa yuqadamu lmubaasharu mubaashiru dheh caleyhi, qofka la baashira lagama hormariyo waaqifka. Lilkhallati alkhallata faa'iidada ma damaano qofna. Ha, ay badela ma akaluhu ka bedelta. Marka faa'iidada waxaa damaanaya kaliya la cunay waaqifka. Masaaishaas waa masaaisha la soo iftooday. Watama waxaa dhamaystirmay nadmul arbaciina, 40kii qaacido oo aqlabiyaadka ahaa gabaygoodii ayaa dhamaystay iyo tixdoodii, jumlatan xaalata ti jumla ah ay qaacidatan qaacida ah. Albaabu athalith fi lqawaacid almukhtalafi fiiha walaa yutlaqu tarjiixu liikhtilaafihi fi lfuruuci, wahiya 20 qaacida. Wallahu aclam waxkam.